Nabadoonka beesha Absuge Qombor Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale oo ay weheliyaan nabadoonnada kale ah Cabdi Cali Raage, Cali Afrax Xuseen iyo Imaam Fayley ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi, iyagoo kala hadlay garab istaagga ciidanka militariga ee kasoo horjeestay muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonadan iyo odayaasha ayaa ugu deeqay ciidanka laba neef oo geel ah iyo raashin ay sheegeen in afurin ahaan ay ugu talagaleen. Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula oo ku hadlay afka odayaasha beesha Absuge Qombor ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadanayaan garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka.
Akhyaartan meesha isugu timid iyo qabaa'ilkan maanta meesha isugu imid, ujeeddada ay isugu yimaadeen waxaa waaye sidii ay ku taageeri lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo hor jeestay muddo kordhinta, isla markaana u yimaada in shacabkooda ay ka badbaadiyaan hogaamiyaha doonaya inuu xukunka militari ku haysta dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkan maanta aad arkaysiin ee xoolaha keenay oo raashinka keenay waa shacabka hortaagan, daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta u soo baxay badbaadada qaranka Soomaaliyeed, welina diyaar u ah inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Waxayna ballan qaadeen maanta iyo maalmo ka badanba inay la garab istaagi doonaan. Garab istaaggooda hadday noqon lahayd wax dheef, hadday noqon lahayd xoog, hadday noqon lahayd talo, in ciidamadoodu ay garab istaagaan si ay uga guulaystaan keligii taliyaha sida gaarka ah raba sanadkan inuu ku sii joogo si sharci darro ah dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, deeqda geela iyo sidoo kale raashinka waxaa si wada jir ah kaga guddoomay Xildhibaan Cabdinaasir Cabdulaahi Mahdi iyo Doctor Xuseen Abuukar Muxyidiin, iyagoo ka mahadceliyey deeqda kaga timid beesha Absuge Qombor.
Oo inaad waddankan iyo dadka ku nool gurmudkooda iyo samato bixintooda iyo wax walba oo si sharci darraa u soo wajaha inaad u istaagtaan taariikhaad u lahaydeen. Waanu iyadii uun waxa hadda socday, weli wax cusuboo goonihoo yimide ma jiraan. Waa ku mahadsantihiin garab istaagga aa u muujiseen ciidamada xaqudirirka ee xoogga dalka ee diiday in waddankan 30 sano kadib kelitalis gacantii lagu celiyo. Waa mahadsantihiin, ajri xasan Allah idinka siiyo. Ballanqaadka aad samayseen ee ama cudud ciidan leh ama mid dhaqaalo leh ee aad ballanqaadeenna waa ku mahadsantihiin, waa idinka qabnaa, horena waa idinkaga haynay. Midda kaleoo ballanqaadka aad samayseenna waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin.
Tolkeenna Absuge waa ku mahadsan yihiin deeqda ay ugu soo deeqeen igaartooda. Maalmahanba waa socotay inay qabaa'iladu Abgaal iyo Muduluud guud ahaan maalin bal qole soo deeqaysay. Waxaan rajaynaynaa inay deeqdu intaan ay sii socon doonto, idinkuna mar labaad iyo mar saddexaad ay imaan doontaan. Inta dhimanna ay kaalmada iyo deeqda ay la soo garab istaagi doonaan ciidamada xaqudirirka ee diidan muddo kororsiga iyoona raba in nabad iyo waddankan ay ka dhacdo doorasho xaqi xalaal sida u dhacdayba 2017 oo nu samaynay xil wareejinta inay dalka mar labaad uga dhacdaan rajaynaa.
Ramadaanka Allah naga aqbalo, acmaashiisana Allahna siiyo. Cadowga nagu soo duulay ee dowladnimada iyo deegaanka ku soo duulane, bisha Ramadaan iyo cibaadada fadligeeda Allah noogu dulqaado. Intaa kadib, waa mahadsan yihiin qaraabada beesha Absuga Qumbar garab istaagga ay u muujiyeen difaaca habeen iyo maalin loogu taagan yahay dowladnimada iyo deegaanka. Wax wanaagsan ayaa samayseen, tillaabo wanaagsan ayaana hore u qaadeen, waana mid loo baahnaa oo wakhtigeeda aa ku keenteen. Waxaan u mahad celinayaa qaraabadii isu soo xilqaanday, odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay nabadoon Sheekh Cabdi iyo nabadoonnada kale sida Cali Afrax iyo odayaasha kale. Waana dhiiro geliseen dadka markuu xoogaa colaad iyo hoolo kale lagu jiro, walaalka ka maqan inuu ka daba yimaado oo niyadda u dhiso waa wax loo baahan yahay.
Nabadoonnadii odayaasha beesha Absuge Qombor ayaa sheegay in tani ay bilow tahay, isla markaana ay sii wadi doonaan garab istaagga ciidanka ka soo horjeestay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu sameeyey. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.